Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayyidina Muhammad wa sallam. Waan marka hore bilmunaasaba waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo, iyadoo aan soo dhoweynay dhaawacii dagaalkii Kismaayo ka dhacay hore, wiilashii Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay ciidamada Jubbaland ah oo ay noo siiyeen inaan u qaadno arrimaha caafimaad iyo dhaawacoodii lagu soo daweeyo maamul goboleedka Puntland, ay naga noo soo direen ay walaalaheen nagu caawiyeen inaan dhaawaca u dirno. Kabacdina soo qaatay dawo, la soo daweeyey, iyagoo markii hore aad sidaad arkayseenba dad ay ahaayeen markii la qaadayay lagu waday bareelayaal, in maanta nin walba isagoo socdo xayi ah uu ka soo degay. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxda, shacabka, ururada bulshada iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay guud ahaan Puntland, gaar ahaan reer Gaalkacyo, oo aan is leeyahay si aad u xooggan bay arrintaa qayb libaaxla uga qaateen. Waxaan doonaya inaan ugu mahad celiyo arrintaa iyadaa munaasabadaas. Midda labaad oo ahayd in iyada lafteedu ay 15 guuradii dhismihii maamul goboleedka Juba ee Puntland ay ahayd waqtigii la xusayay oo dhowaa, aan u rajaynaya iyadana saan horeba u sheegnay in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan nabadgelyo, barwaaqo iyo guul, oonan rajaynayo in sidii looga bartay ama dhaqanka u ahayd ay noqon doonaan kuwo u sii horseeda Soomaaliya marba tallaabada dambe sii qaadi doonto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Midda labaad waxaan rabay inaan uga faa'iidaysto, waxaan rabay Soomaaliya 23 sano taqriiban baa dagaal hadda uu ka socdaa. Xaaladaasi xaalad nabadgelyo darro iska dhib badan bay ahayd. Waxaan annagu ka maamul ahaan Jubbaland iyo shirkii socday iyo waxaa la qabanaya asal u ahaa rabitaanka dadweynaha oo doonayay inay ka gudbaan marxaladda ay ku jireen. Waxa aan in badan sugaynay wuxuu ahaa inaan dhammaystiro maamul dadku ay leeyihiin ay samaystaan, la khatimo 20 iyo dhowr sano kadib dagaalkii sokeeye ee ka jiray gobolka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland oo ahayd meelaha ugu dhibaatada badan, inaan dadku qaateen inay arrintaas laga guuro oo loo guuro si nabad iyo dowladnimo. Waxaan rabaa inaan markaa wax yar ka taataabto waxa meesha uu hadda marayo iyo xaaladaha jira waxa yihiin. Waxaan filayaa dadku inay ka wada dheragsan yihiin muddo 7 bilooda inuu socday process. Processka 7da bilood ee socday waxaa intaa uu u jiitamayey niyad wanaaganaga oonu ku rabnay mar walba dowladdu inay nagala qayb gasho oo ay iyadu liid garayso ama hoggaamiso shirka iyo qaabka uu u soconayo, si ay natiijadu u noqoto mid Soomaali oo dowladdeedii federaalka ay matalaysay ay u dhammaystirto. Laakiin waan ka xumahay dowladdu wax kale mashquul ku ahayd, wixii loo diray iyo shaqadii dhabta ahayd waxaan ahayn bay ku wareegaysay. Kadib May 15-keedii markii la doortay aniga oo madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland, ilaa intii ka dambeeyey waxaan weli dowladda la sugaynay inay dowladdu qaadato roolka dhammaystirka ay ku leedahay oo ay noo timaado. Muddadaa dheer baan dib u jiitanay inaanu gaadhsiino bal ilaa xad dowladda mar walba aan ugu soo dhaweynaynay. Waxaad ogtihiin sidaan maalin idiin sheegaya inay jiraan xataa wada hadallo Addis Ababa aanu ku gallay oo aanu doonaynay inaan ku dhammaystiro waxyaalaha madmadowga ama waxa dowladdu ay sheeganaysa iyo layska qanciyo, iyadoo waxaan ku doodayna uu yahay constitutionka, loona ballansanaa hadda shir kale in la isugu yimaado oo dowladda iyo federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay ku wada hadlaan, lana dhammaystiro waxyaalaha jiray ee khilaafaadka. Xaqiiq ahaan waxaa asala dowladdu inay tahay dowlad federaala, ayna dhowrto constitutionka ama dastuurka u yaalay dalka.
Ay gaadhsiiso dadku inay dhammaystirmaan qaabkii maamul goboleedyada loogu talagalay, ay noqoto in ay ka bilaabanto Jubbaland, ay noqoto cidda ugu horreysay ee system dadweynuhu intay isku tashadaan iyagu maamul goboleed sameeyey, oo dowladdana ay ahayd inay bogaadinna u soo jeediso, deegaanada kalena ay ku dadeen. Laakiin waxaan aada uga xumahay rabitaanka dowladdu inuu yahay weli mid xaqiiqada aan ku salaysnayn oo ka baxsan, oo had iyo jeer fikirkeeda iyo xulumkeeda uu yahay siyaasad dibad iyo dad dibad oo lala hadlo iyo dibad la daba wareego iyo dibad wax laga sheego oo keliya, laakiin ay ilowday wixii gudaha ka jiray iyo wixii loo igmaday iyo wixii la rabay inay gaadhsiiso dadka. Waxaad mooddaa inay dib had iyo jeer uga sii guranayso. Kulan kasta oo dhacana waxaad mooddaa in gudaha wax laga qabto, la xoreeyo deegaanada, Shabaab laga saaro, dadkii sistamkii federaalka la raadiyo, qodobada iyo waxa dowladdu inay ka shaqayso loo baahan yahay wax laga qabto. Intaasoo dhan intii laga tegay inay noqotay shirar dibadda ka dhaca, dowlada lala hadhadlo, siyaasadda dibadda oo la iska dhiso. Siyaasadda dibaddu haddii gudahaagi uu hash ay ku jirto oo aad khalkhal uu ku jiro, siyaasadda guduhu waxba kuma qabanayso. Dibaddaa laga hadlayaa, Xamar baa Shabaab inay qabsadaan ay qarka u saaran yihiin, gobolladii oo dhan baa kala maqan, wixii baa googo-an. Sistamkii federaalka timekii 2 sano almost loogu talagalay in lagu dhamaystiraa sanadu meesha ka baxay. Macnaha meesha yaalla marka waxa weeyaan, ma dibad wax lagu dhisayaa mise Soomaalidu dibadda sistamkeedii dibadduu ka jiraa? Ma aha shay meesha ku jira. Waxaad moodaa dowladdu wixii iyada dadkeeda. Waxaan arkayaa hadda communique shir uu dowladaha ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya oo Uganda ku shireeyey shalay ay ka soo saareen Kampala, oo lagaga hadlaya matalan qodobo dhowr ahoo khuseeya maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo ciidamada iyo waxa noocaas oo kalea laga hadlayo. Waxaan rabaa horta laba xaalo inaan u kala saaro. Waddankani waa waddan federaala, dastuur buu leeyahay. Dastuurka waxaa wax ka beddelkiisa iyo wax ku daristiisa iyo wax ka dhimistiisa iskale dadka Soomaaliyeed, shacabka iskale. Ma laha dowlado kalena wax kuma dari karaan, kama bedeli karaan, kuma dhimi karaan. Annaguna had iyo jeer waanu ku celcelinaa waxaan doonayna dowladda aan isku hayna inay tahay wax constitutional, in waxa lagu kala baxayo, waxa la isweydiinaya ay noqoto constitutional, in dastuurkan ay noqoto wax ama la isku qaban ama lagu kala bixi ama la isweydiinayo. Marka laga hadlayo dowladda iyo qaabka wax loo qaybsanaya, waxa laga hadlayo, waxaan hadda arkaya qodobo qoraya mathalan dowladdu in lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed mathalan Kismaayo oo kale dekedda iyo airportka inay maamulada u samayso mathalan deegaanada. Yani ma tahay wax shay dastuuriya? Maamulada dastuurka kuma qora hal meel oo odhanaysa dowladda ha soo magacdo. Dadku iyagaa iskale inay soo dhistaan, inay soo doortaan maamuladooda, inay samaystaan maamul la doortay oo dadku soo doortay oo soo dhisteenoo iyagu ay dhisanayaan. Markaad ka tagto cid aad u soo magacooda xaggee maamulaysaa? Haddii dee iyadu dastuurka ay ku dhaqmeydana waa wax kale wey, waa xadgudub dastuurka lagu xadgudbayo. Dowladuhuna ma laha xuquuqna uma laha, sharcina uma laha. Waxaa laga hadlayaa dekedda iyo airportka in lagu wareejiyo. Waayo cidda dekedda iyo airportka dowladda ka haysata? Cid ka haysataa ma jirto, waa Soomaali. Dekeddu dekedaha kale la mid tahay, dekedda Berbera, Boosaaso, Hobyo, Marka, Kismaayo. Waxay u baahan tahay qaab dastuuriya intii looga hadlo. Dastuurku waxa uu qoraya in la qaato oo dekedda iyo airportku, dekedaha iyo airportka Soomaalida ay ka mid tahay. Ma aha tani gabar rajo ah, gabdhaha ka qurux badan bay Soomaalidu tirahdaa haddaan iskaga xadgudbe. Waxay u baahan tahay in waxa laga hadlayaa uu noqdo waxa dastuurku uu qorayo. Waxa laga hadlayaa inay noqoto dastuurku iyo waxaan iyo waxaan wuxuu ka qabaa. Midda kale, dad Soomaaliya jooga, waa la soo dagaalamay, dagaal baa lagu jiraa, wuu socdaa. Waa dowladdu intay kala hadlaysay leedahay dowladaha AMISOM, warma Kenyaan baa dekadii airportka haysta mise Kismaayo Kenyaan baa wareejinaya? Marka laga hadlaya la weydiinaya AMISOM iyo dowladaha ciidamadu waxaana sameeyaan waxaana sameeya, dowladdu intay kala wareegtay dadkeedii iyo waxay qaban lahaayeen iyo waxay iyaga kala hadleen, okay, waan isu tegaynaa, hadda shir baa dhacaya, dowladdaa la wada hadlay, wax la dhamaystaa la rabaa. Waxay rabtaa AMISOM miyaa u dhammaynaysa? Maaha shaqadii waxay lahayd iyo waxayna kala garanaya xataa wixii dadku lahaa. Aad baan uga xumay xaqiiqada, waanu yaxyaxaya waxa ay qaabkii dowladnimo laga rabay iyo qaabka u dhaqmayaan wax isla maaha. Aad bay u kala fogtay, waa wax aad u kala fog. Waxaan is leeyahay waxaa ku soo noqon midda labaad, waddanka ma Shabaab baa loo gacan gelinaya? Waxaa laga hadlayaa maalin walba AMISOM, dowlad hebla waa kan Dowlad hebla kana yeelaysaa, AMISOM baa sidaana, AMISOM baa sidaana. Horta annagu ase Jubbaland markii horena waa nimid, dagaal baanu kusoo gallay, Shabaabna waan iska celinayna. Maanta Xamar baad maqlaysaan xalay wixii ka dhacay. Waxaan diyaar u nahay laxdada ugu dambaysta, ninkanaga ugu dambeeya inuu Shabaab deegaanka ka saaroon la dagaalamo. AMISOM haddii ayna dan noo ahayn iyo ciidamadan iyagu dhiiggooda daadinaya dhibaatada soo gaadhayso, khaliha ha wada baxeenba, kulligood ha tageen. Bal cidda taangi lagu ilaaliyaan arkaynaa, cidda container ku jirta iyo cidda foosto lagu waardiyeynayaan aragno, iyo cidda gurigiisa laga bixiyo. Diyaar baanu nahay inaanu isdifaacno, waddankayaga inta kala xoraysano, kuwaan joogno xorayno, diyaar baanu nahay. Annagu waxba kama sheegayno AMISOM, ama Ugandhiis ha noqdeen ama Kenyaan ha noqdeen ama Burundi ha noqdeen ama Jabuuti ha noqdeen, waa dad walaalahay oo noo soo gurmay. Laakiin maalin walba in iyagii la haysto, dawladdu iyadiibaa gurigii madaxtooyada ilaalin la oo taangii lagu waxaynaya, maalin walbana ciidan bay wax ka sheegaysaa. Waxaan international community-ga anugu leeyahay, bahashaan Shabaab baa la rabaa in gacanta loo geliyo, lagu celiyo, way sii hallaabaysaa. Meeshii dawladdii hore ay kaga tagtay dhulkay uga dhacday, hoos bay tegaysaa. Bal ha la fiiriyo cidda isdifaaci weydiiya, cidda Shabaab qabsateen, dawladaha dadkoodu dhiiggu ka daadanaya, dhibaatadu gaadhayso. Waxaan anu odhan lahaa, haddii dawladdii ay ka shaqayn lahayn intay kulligood wada baxaan, Jabuuti, Uganda, Kenya, Burundi, kulligoodba haba nasteenba. Soomaali dawladdaani waxay u horseedaysaa inay Shabaab qabsadaan oo ajandaha ay aanu wadata ma garanayo. Waxaan hadda wada hadlayna, waxaa shalay galay kuwii halkan dagaalka qaswadayaasha ah ee Shabaabku la socday dagaalka magaalada ka sameeyey. Halkaanay ka baxeen, 80 nin baa Kismaayo gashay, saraakiil baa wadda halkaan socodka halkaan ka qaadeen iyo waxay intay ka tageen bay Muqdisho galeen. Haye, Muqdishoay galeen. Intaas Shabaab baa la dhex socday. Waay waxa ka dhexeeya dawladda iyo Shabaab xataa anu ma garanayo. Waxaan odhan lahayn anugu oo aan soo jeedinaya oon baaqaan u soo jeedinaya, Soomaaliya xaalad security oo aada u xun bay maraysaa. Xaaladda nabadgelyadu maalinba maalinta ka dambaysa way sii baaba'aysaa, way sii xumaanaysaa. Dawladdana shaqadeedii waxay noqotay siyaasad dibadeed iyo shir baa meelhibla ka dhacay iyo meelhiblaha laga hadlay iyo islaani waxa ka sheegtay, oday waxa ka sheego, inay shaqadeedii ku dhammaatay. Waxaan odhan lahaa anu dawladdan aan kula talinayaa, dawlad baad ahaydeen, waa laydin doortay, system baa laydinku doortay, dastuur buu lahaa, federaal baad ahaydeen, soo noqda, cagaha dhulka saara, u soo noqda gudaha iyo waxa laga qabanayo. Hadalka ninka Soomaaliga ama Soomaalidaad maamushaan ee dawladda u tihiin idinkala jirana Soomaalida kala hadla. Waxba ciidamo iyo dawlado kaliya ajnabi waxba kama qabanayaan. Kuma hoos jirno taangi askari maaha, waxbay noo qabanayaan, waxba nama yeelayaan. Waxaan odhan lahaa dawladdu ha ku soo noqoto wadka xaqiiqada ee dhabta ee waddanka ka jira. Waxaan u baahannahay in lanagu caawiyo deegaanada maqana si aan u xorayn lahayn, muddada dastuurka uu dawladda siinayana sidii maamul goboleedyada loo dhammaystiri lahaa. Haddaan maalin walba ku hadlo waxaanan rumaysnayn, waa wax dhibaato iskale. Federaal, federaal, federaal oonan rumaysnayn, kii anba qaadiyo kii dhaqaaqana aan doonayo inaan ama lugaha ka gooyo ama aan si kale u jaro, oo wax aad iyo aad dhib u ah. Aad baan arrintaas iyada xaqiiqatan uga xunnahay, waana rajaynaynaa wixii wadahadal oo dhan diyaar baanu nahay, waan tegaynaa, waan wada hadlaynaa. Laakiin waxaan rabnaa waxaanu ku wada hadlaynaa inuu wax xaqiiqa noqdo. War dawlad iyadii laleeyahay kaalaya, dalkeedii aan laga haysan, cid ayna u diideyn, iyadu mas-uulka ah, iyadii intii oo dhan ay waxaasoo dhan ku xidhan tahay, inay maalin walba ka hadasho uun meel heblaha naga maqan iyo AMISOM baa sidana yeeshay iyo hebel baa kana yeelay. Ma dibaddaa dawlad lagu dhisaa? Ma aha inaan hadda 91 dib ugu noqono, ma aha inaan dhibaatada hore usii jiidno maalin walba mushkilaad kale sii abuurno, ma aha inaan gobolba gobol colaadda ugu dhiibno. Waxaa laleeyahay Kismaayo wax ka dhaceen, Shabeellada hoosaa dhib ka taagan yahay, xaggana mushkilad ka sii, meel walba inkaar iyo hoog iyo hirtaanyaan ku jirayna. Dawladdu ha ku soo noqoto waaqica dhabta ee waddanka ka jira. Waxa loo igmaday ee shaqada loo dirayna waxay tahay inay qaadataa ila quman oo ay noqoto inay siyaasadda gudaha iyo dhaqanka iyo dadkeeda iyo bulshada gudaha sidii wax looga qaban lahaa inay ka shaqaysa, inayna ka shaqaynin dibad la warwareegi iyo bannaan laga caytamo. Aad baad u mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, adigoo mahadsan, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, dowladda Soomaaliya muddooyinkanba shirar baa idiin socday. Shirkaadii dhowaan aad Kismaayo ku qabatayna waxaad ku sheegtay in dowladda Soomaaliya wadahadallada aad kula jirtaan ay meel wanaagsan idiin marayaan. Maxaa keenay marka in maanta aad si kulul uga hadasho Arrimaha idin dhexeeya idinka iyo dowladda Soomaaliya, soo lama dhihi karo waxaad ka kululaateen war mutiyeedkii ka soo baxay shirkii Kampala ka dhacay?
Aad baad mahadsan tahay. Markaanu shirka isugu nimid kadib waxbaanu ku soo heshiinay. Intaan hadda Nairobi joogay baanu warqad qoraala qorray inaanu shirkii ka baxnay oo aanu joojinayno inta dowladdu waxa aanu ku heshiinay iyo waxa dhabta ay ka hadlayso ay ku soo noqonayso. Way ka soo noqdeen, xaqadii baanu usoo waxaynay, qoraal kale aan samaynay inaan shirkii dib ugu soo noqonay. Haddana shirkii waan tegaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkaa baxaya, waftiga hogaaminayo, way ka qaybgelayaan. Wada hadallo si furana oo daacada baan u nahay. Ma aha waxaan ka kululaaday, ma aha shir baanu isugu imanaynaa. Waxa iyadu ay leedahay inay dowlado kale markhaati u gashatay la hoos orodo, ma dow bay u tahay adeer? Iyadaa iskale, yaa u diidan? Waayo cidda u diidane hadda laga hadlayo Berbere, Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo, Marka, Baraawe, iyadaa iskale dowladdu, iyadaa dowladu ah, dastuurkeedaa wax qoraya. Maxaa maalin Bashir dibadda ka jira? Wax adiga aqalkaaga gudihiisa, adiga islaantaada iyo gurigaaga gudihiisa waxaad ku sheekaysanaysaan, haddii reeru deris ku sheekaysta waa sidee? Annagu maxaanu ka wada hadlaynaa marka inta miiska la isugu yimaado dowlado kale iyo ajando kale la warwareejinayo? Ma kululi xaqiiqatan, laakiin waxaan doonayaa si aan u hadli jirin inaan u hadlo. Ma doonayo inaan nifaaq sameeyo. Waxaan rabnaa oon ka hadlayno annagu waxaan leenahay annagaa ka hadlayno oo ku waxaynayno miisaska dibadda iyo dowlado. Gurigaagii oo qaawan inaad guri kale inaad leedahay isu malayso waa dhibaato. Waa midda adeer waxaan ka hadlaya.
Warmartiyeedka ka soo baxay shirka, qodobada ka magacooday ee ah dowladda in lagu wareejiyo garoonka iyo dekedda Kismaayo,
Iyo maamulada inay soo dhisto.
Haddii la dhaho la dhaqan geliyo, tallaabo noocee ay qaadaysaa?
Wallaahi horta markii horeba dowladdu iyada ku waxaysa, maamul baana jira. Wixii dastuurka uu ka qabaan annagu ka qabnaa. Airportku ka Berberuu la mid yahay, ka Boosaasuu la mid yahay, kuwa Soomaaliya ka jiruu la mid yahay. Ma aha airport hadda isagoo la qodayo oo meel kale laga qodayo ama la qaadayo. I don't know inay qolyaha hadda degan oo kale qolyaha la guurayo hadda meel kale u qaadanayo waa macno kale, laakiin taas anugu kama arko wax.
Kal hore waxaa jirtay in magaalada Kismaayo ay yimaadeen wufuud dowladda ka tirsan ood ku eedeyseen in dagaalo Kismaayo ka dhacay ay qayb ka qaateen. Marka haddii wufuud dowladdu ay usoo dirto Kismaayo, qaab ceenkee baad u qaabilaysaa?
Iridday ka soo gashay ku xidhanta. Waan soo dhaweynaynaa. Dowladdu waa dowladdayeedii, laakiin waxaan rabnaa inay iridda ka soo gasho. Ani ma Kambala lai soo maraya? Ma waxaa laga soo hadlayaa idanka isagoo dowladdu iyadoo kari karaysa waxa aan ka wada hadlayna waxay samaynayso inay guriga iriddiisa ka soo gasho. Waxaan u malaynayaa inaan Brussels inta irid laga soo furo halkaan ayna ka soo dhexbaxay. Waan soo dhaweynaynaa dowladda, ahlan wasahlan, waa dowladdeedii, ha timaado, waan soo dhaweynaynaa, laakiin guriga albaabka laga soo furo.